Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Waxaanu ka hadli doonnaa xarunta NISA, Habarqadiijo iyo saraakiishiis joogtay oo xalay toole la kala diray. Siyaasadda ku duugan ayaanu ka faalloon doonnaa daqiiqadaha hawada aynu ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. NISA intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan ku horumaro degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland. Saakay waxaa lagu dilay, sida wararku ay tilmaamayaan, wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, kaasoo ay dileen nimanka mooryaanta ah ee meesha jooga, sida la sheegay ee u dhashay beesha Hiraab. Haddaba magaca wiilkaasi weli ma aynan helin, ma arkayse macnihii magaca qofka dilayna ma aynan helin, laakiin nimanka deegaankaasi kusoo duulay ayaa ku dilay wiilkaasi deegaankiisii u dhashay oo gurigiisii loogu tegay. Haddaba kuwii ku doodayey, waxaan u doodaynaa Digil iyo Mirifle ama qaarkood xataa Digil ay dhihi jiray oo Xamar hoteelada ku shiraayay, may ka hadlaan, may wax ka qabtaan, may macnihii qoryahooda intay qaataan wiilkaasi may usoo aargudaan, kii dilay cadaaladda ay marsiiyaan. Marka waxaan ogaanay qofka siyaasiga ah marka uu dan leeyahay sida uu doonayo inuu warka u dhigo, xaqiiqadan ma arkaysa uu ka fog yahay. Marka walaalayaal, dhacdadaasi ayaa ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland. Wixii kusoo kordha waan isla joognaa. Magaalada Muqdisho, Damuljadiid ummaddii way dhibaateeyeen. Waxay dhaheen macaawino ayaan idin siinaynaa bacdama bil Ramadaan la joogo. Aagga Manabolio iyo dhankaasi ayaa dad la isugu yeeray oo reer Muqdisho ah. Markay dadkii safka ay galeen oo macaawino ayaan idin siinaynaa la yidhi oo gacanta laga saaray macaawinadii, haddii la furayba bur sidii koollo oo kale isugu dhegay oo uraaya oo aad moodid in ma arkayse bakti lagu soo qasay ayaa dadkii gacanta laga saaray. Dadkii yaab iyo ama kaag ayay dhabannada la qabsadeen. Dowlad dhan oo macaawino dhiibaysa, haddana yacni bur uray, madoobaaday oo yacni cunid iskaba dhaaf, haddii adigu aad ma arkaysa macni u dhowaatid xataa aad ku xanuunsanaysid urtiisii. Markay dadka la siiyey, dadkii way yaabeen. Inta badan idaacadaha qaar ma u malaynaya inay tabiyeen, qaar waa laga yaabaa. Arrinkaasi maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho uu ka dhacay. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin yacni dhibaatada ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo u sheegtay in macaawino la siinayo shacabka. Laakiin macaawino ma ahayne, macaluul aan idinku ridnay ahayd, aan idin dilno, waa dhammaan weydeen, qaraxyo waa ku dhiman weydeen, ma arkayse macnihii si kasta waan idin layn weynay, laakiin inaad dhimataan markaan raashinkan raashiin sunaan idin siinayna weeye macnuhu. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ha u gargaaro. Annaga haddaan shacabka nahayna eedda waxbaan ku leenahay. Dowladdeeni oo noo dhisan oo wanaagsan baan iska burburinay oo aan diidnay. Dowlad dhisiddu ma sahlana oo ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, NISA. NISA maxaa ka dhacay? Horta xalay waxaad og tihiin, faahfaahintana weli waa ku jirnaa, in qarax weyn oo Xamar gilgilay uu dhacay. Qaraxaasi keliya ma ahane, qaraxyo badan ayaa ku jira magaalada Muqdisho wakhtigan kala guurka ah. Hay-adda NISA taliyaha jooga, ninka la yidhahdo Mahad Salaad, xalay macnihii yani shalay galabba wuxuu fasaxay dhammaan wixii saraakiil ahaa Ee joogay Habarqadiijo xarunta NISA wuxuu yidhi waa fasaxan tihiin, waa fasaxantihiin oo ah shaqada ka taga maahan, waad fasaxan tihiin ilaa iyo amar dambe anaa idin wici doona. Guryihiinna aada, qoysaskiinna la soo baashaala, caruurihiinni ma arkaysa wakti soo qaata. Haddaba maxaa keenay dhammaan saraakiisha xarunta hay-adda NISA magaalada Muqdisho in saraakiisha oo dhan la fasaxa? Marka sababtoy tahay qorshuhu waxaa weeye raggii waaweynaa in la soo geliyo oo duurka ku jiray oo ay wada shaqaysanayeen Mahad Salaad, culimada lugaysa sida Mahad Karataa, iyo in laga tashado cunaqabatayntan la saaray yacni reerka oo ay wada shaqaysanayeen dowlad iyo duurjoogba ay ku wada jireen, taasoo Maraykanka ugu dambayntii maaliyaddii oo dhan gacanta uu ku dhigay, culaysna la soo saaray, dhaqaale aan jirin, waxaa lagu dhaqdhaqaaqayana dhaqaaluu ahaa. Marka mar walba ay ku shiraayaan amiirada isku reerka ah ee Shabaab iyo saraakiishooda ku jira dowladda Soomaaliya, ama madaxtooyo ha noqoto ama ha noqoto Habarqadiijo ha noqoto, waxaa weeye saraakiisha waa la fasaxaa ee Soomaaliyeed meeshaasi jooga, xitaa kuwa iyaga u dhashay oo laakiin aanay ku kalsoonayn, si aanay waxba u sheegin, waxba aanay u ogaanin, waxaa weeye waa la fasaxaa, meesha libera laga dhigaa, meeshaasay macnihi shir ku qaataan, go'aan ku qaataan. Waxaan u malaynayaa dalka inuu xaaladiis kala guur yahay, waad dareemi kartaa. Mahad Salaadna macnihii 15-ka bishaan waa iska dhiga ayuu ku doodayay xilkan, ma arkayse culays baa la isoo saaray, sidaasuu ku doodayay Galmudug hala igeeyo, walow Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb inuu ninkaasi geeyo ama uu tagaaba uu diidan yahay. Marka waa laisku khataaran yahay. Habarqadiijo shaqo culusaa ka socota, qaraxyaa la diyaarinayaa. Dadka reer Muqdishow wax waan idiin sheegnay, xildhibaanadow digniin waa qabtaan. Hooyo Soomaaliyeed oo iyadu dadkan sunta la siinaayo, raashinka sunta ka damqanaysa baan eegi doonaa iyaduna insha Allahu.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Waa bil sharaf badan ee bil Rabadaan, haddana kama marna inaan dadkeena iyo dalkeena aan difaacano, wixii aragtiyadeennana aan banaanka soo dhigno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedee meesha waxaana dhigay maanta aan naalo waa nin annagana loo soo adeegsanaya dabargoynteenna iyo dad iyo diin iyo dalba ina laga tirtira loo soo adeegsaday, inaan u sabcino, ana daba kacno, aan qabiil ku raacno. Waa midda maanta dadkeenni masaakiinteenni soomaneed cuntooyinkii dhacay, cuntooyinkii baaba-ay, cuntooyinkii kansarka laga qaadayay, burarkii madoobaaday, saliidihii madoobaaday, yaa ayagoo kheyraadkooda haysto, kalluunkooda haysto, galeydooda fareshkaa tabcan kara, sisintooda tabcan kara, kuwa u diiday waa kuwa hadda isku sheegaya inay madax u yihiin dadka Soomaaliyeed. Soomaaliyay baaba-ana lagu wadaa. Dadkeena waxaa laga dhigay wax maskaxda laga dilo, waxa bad lagu dilo iyo wax cunto lagu sumeeyo iyo wax sidii suntioo sideedaaba la siiyo. Maalin dhaweed waxaan maqlayay wasiirka beeraha oo laga dhigay maareeye. Maareeye oon ognahay waxa uu yahay iyo wuxuu u ahaan jiray aan ognahay. War Xasan Sheikow, ma waxaad nooga dhigtaa dilayba dilaygii ka daran? Mukhtaar Roobow waxaa nooga dhigtay wasiirka cadaaladda. Maareeyana maxaa tiri? Beeraha waa ina wasiirka beeraha laga dhiga, kiimikadana la keenaa, kiimikadana la keenaa. Halkii aan ka nooleen hadda waxay ahayd abuurka, qofkii wax yar abuurtaba inayna kiimika ku jirin. Waxaana loo adeegsaday nin manaxa ah ee aanu ogoleen inaan noolaano, ee Soomaali uqdad u qabo, ee uqdad uu u qabo la madoobaaday, ee meel alla meeshan ka jilicsanahay naga goosta. Aa la yiri beeriha loo dhiibo.
Beer uusan shaqo ku lahayn, la-anu kani waxba ma hambeeyo, siyuu kiimikada ugu faafiyo beeraha dhan, dadka, duunyada, annaka dhan kansar tii laga qaadaya kiimikadii kansarka naloogu dhiibo beeraleydeena masaakiinta ah ee aan ogeyn waxay tahay kiimikadan loo dhiibo, nalagu baabi'iyo. Tii naloo soo qaadaya wayna kari weysay, haddana dhulkiyaa naloogu beeray. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, cadowgan Soomaaliyeed qabiil nooma aha. Waxaa loo eryanaya ninkaa Farmaajo ah ma aha qabiil, waxaa loo eryanayaa baaba dadka inuu ku hor yimaado. Aawa ciidankii quruxda badnaa? War ciidanow, haddaa aqli leedihiin na badbaadiya oo dalka badbaadiya oo adinka isbadbaadiya. Waa dabar go'deen, wax ma fahamtiin miya? Nimanka aad u socotiin iyo nimanka idin diraa waa isku mid, waxay kala bedelan yihiin ma leh. Maxaa idin qaaday? Maxay 200 idin taraysaa? Waad dhammaateen, waa caga go'deen, laydinma daryeelo. Madaxweynaha maqlay dhahay koba la-aan dharkaa ku gogo. Haddaad aragtiin siday u yaaliin ciidankii, asagaa idinka faalloonayo. Yay dharka ka sugayeen? Yay kobaha ka sugayeen? Yaa mas-uuliyadooda qaaday? War maxaad tihiin wadankan haddii aadan afgembi ku qabsanin? Ciidanow, dal iyo dadba waxaan ka noqonaynaa, adduunkana magaceena wuu ka tirtirmayaa. Dalna naloogu imaamaa, dadna naloogu imaamaa. Haddaad wax inku hareen ciidan ah, wadankan afgembi ku qabta, odayaalkan dhinac naga saara. War maxaad intii meel cidlaa laydiin diraa maad ugu tagtaan madaxtooyada, maad ka erisaan, maad noolaataan? Dhulkiini ayaa kiimika lagu beerayaa, dadkiini ayaa kiimika la saarayaa. Yaa ahlu dhalinyara, maxaad tihiin? Warkaca, warkaca dhalinyara, wadanka u kacdo, wadan walba dhalinyara u kacdo. Kaca dhalinyaro, darxumaa naloo wadaa. Xasan waa naloo adeegsaday, Xasan waa naloo adeegsaday.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyadaas Soomaaliyeed oo kaabaysa warbixinta aan soo bandhignay ee ah in shacabka Soomaaliyeed cunto dhacday oo sun ah oo uraysa Ramadaankan iyadoo lagu jiro magaalada Muqdisho xukuumaddii Damuljadiid ay tiri waan idiin qaybinaynaa. Dhammaada waay qarax waan idinku layn weyne. Halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo barnaamijkeeni ku saabsiisan xogta xarunta NISA iyo saraakiisha la fasaxay iyo shaqada meeshaasi laga qabanayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa.